Bismillaahi raxmaani raxiim. Warmurtiyeed wada jir ah oo madaxweynayaashii hore ee dalka ay ka soo saareen kulamo wadatashi ay ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynayaashii hore ee dalka, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka ambaqaadaya doorka kaga aadan xoojinta midnimada iyo wadajirka dowladnimada Soomaaliyeed, ayaa kulamo wadatashi ah kula qaatay magaalada Garowe madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, muddadii u dhexaysay 21-kii Maarso iyo 23-kii Maarso 2024-ka. Labada madaxweyne oo ka walaacsan saameynta khilaafka arrimaha dastuuriga, xaaladda amni ee dalka, khasaaraha ka dhashay weeraradii cadowga uu ku beegsanayo ciidamadeenna iyo duruufaha halista ku ah jiritaanka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa ay soo saareen qodobada tan. Kow, madaxdu waxa ay bogaadinayaan dadaalada nafhurnimada ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku wajahayaan argagixisada Al-Shabaab, iyaga oo shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey dhammaan haliyadii ku shahiiday difaaca dalka. Labo, madaxweynayaashu waxa ay adkeeyeen dadaaladii muddada soo socday ee lagu bixiyey dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen in ay dib ugu laabato dhabbaha dhismaha ciidanka iyo dib u xoreynta, iyadoo loo dhammaystirayo ciidamada agabka, qorshaha iyo saanadda ay u baahan yihiin si ay u xoreeyaan dalka. Saddex, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay la wadaageen madaxweynaha Puntland natiijada iyo caqabadaha waanwaantii ay ku jireen ee ku salaysnayd khilaafkii dowladda federaalka iyo Puntland ee arrimaha dastuurka la xiriira. Afar, labada madaxweyne waxa ay ka xun yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka cagajiiday ballantii ku salaysneyd iyo soo dhoweyntii labada dhinac, taas oo markii hore erge ahaan uu uga codsaday in ay u tagaan Garowe kana soo shaqeeyaan xalinta khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Shan, labada madaxweyne waxa ay sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan soo dhoweynta wadajirka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, waxayna soo jeedinayaan qabsoomidda shir wadatashi oo ku aadan xaaladda adag iyo duruufaha khatarta ah ee ku xiran midnimada iyo qarannimada dalka. Lix, madaxdu waxay isku afgarteen in la sameeyo guddi qabanqaabo shirweyne wadatashi oo ka shaqeeya farsamada iyo qabsoomidda shirka. Toddobo, labada madaxweyne waxa ay ku celiyeen mowqifka adag ee ay ka taagan yihiin qorshaha aan sharciga ahayn ee lagu bedelayo dastuurka dalka, kaas oo halis gelinaya dadnimada iyo midnimada dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodaba. Sideed, madaxdu waxay fariin u direen guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyaga oo kula dardaarmaya in ay ka fogaadaan wax kasta oo kala qaybinaya midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, ayna ka joogsadaan hanaanka aan waafaqsanayn sharciga ee lagu bedelayo dastuurka dalka. Sagaal, madaxdu waxay uga digayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ku sii socdo dhabbahan qardajeexa ah ee bedelidda dastuurka, waxayna u soo jeedinayaan inuu ku laabto jidkii sharciga ahaa ee wadar ogolka, ilaaliyana dastuurka uu ku dhaartay. Ugu dambayntii, labada madaxweyne waxay u mahadcelinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, golayaasha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland soo dhoweynta diiran iyo sidii martigelinta wanaagsan ay ugu sameeyeen. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 23-ka bisha Maaj sanadka 2024, oo ku beegan 13-ka bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Warar faahfaahsan ayaa ka soo baxaya weerarkii xalay ka dhacay magaalada Moscow. Geerida ayaa korortay. Ruushka ayaa wacad ku maray haddii ay ku caddaatay Ukraine inay ka dambaysay weerarkaasi in ay toos u beegsan doonaan madaxda waddankaasi. Maxay arrintan ka yidhaahdeen Maraykanka, Turkiga, Soomaaliya, Xamaas iyo qaar ka mid ah waddamada caalamka? Maxay ka sheegeen arrintan iyo weerarkan xubnihii kooxdii weerarkani ka dambaysay ee la qabtay? Macluumaad faahfaahsan oo weerarkan ku aadan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo nidar ku maray in ay sii wadi doonaan weerarada ay ka wadaan Badda Cas, Badda Carabta iyo Badweynta Hindiya. Tani waxay ka dambaysay kadib markii xalay duqaymo.
Maraykanka iyo Britain ay la eegteen magaalada Sanca iyo goobo kale oo ku yaalla waddanka Yaman. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo war ka soo saaray duqaymahaasi. Xisbullah oo weeraro gantaalaha ku duqaysay nidaamka difaaca Israa'iil, goobaha laga hago iyo welibaha xarumaha dhanka sirdoonka. Israa'iil oo maantay jihooyin cusub ka weerartay Marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey cisbitaalka Shifa iyo dagaalka oo galay maalintii 169aad ayaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Aadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa maanta Gaza, halkaas oo dagaalka maantay uu galay maalintii 169aad. Iska horimaadyo culus ayaa ka soconaya qaybo kala duwan oo ka mida Marinka Gaza. Dagaalka xooggiisa waxuu ka socdaa dhanka waqooyiga, gaar ahaan agagaarka cisbitaalka Al-Shifa. Sidoo kale dhanka koonfureed dagaalo ayaa laga soo warinaya Khan Yunis, iyadoo Israa'iil saakay goobo hor leh ay weerartay. Macluumaadkan goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa, laakiin waxaynu ku hormaraynaa dhanka waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo cisbitaalka Shifa iyo hareerihiisa iska horimaadyo ba'an in saakay ay ka socdeen. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa waxay soo warinayaan in goobo ku dhow cisbitaalka, gaar ahaan waddada la yidhaahdo Alwaxda ee ku taal bartamaha Marinka Gaza, in xoogaga iskacaabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil saakay waa beriga dagaallo ba'an ay ku dhex mareen. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in ciidamada Israa'iiliyiintu dad qasab intay uga soo saareen cisbitaalka Al-Shifa inay ku soo dabagambadeen taangiyadooda. Waxaana jira warar sheegaya in ciidanka Israa'iiliyiintu dadkan gabaad ay ka dhiganayeen si ay u helaan gurmad cisbitaalka ciidanka ku go'doonsan. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil ay sheeganayaan inay dileen in ka badan 170 dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxay sheegayaan in ilaa 800 ay qabteen. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Xamaas, laakiin Xamaas waxay horey u sheegtay inaysan jirin dad ku sugan gudaha cisbitaalkaasi oo ka tirsan dagaalyahanadooda. Waxaase ay sheegeen in dadka cisbitaalka ku sugan ay yihiin dad bukaan ah iyo dad halkaasi u qaxay oo kumanayaal kun gaaraya. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah in dhowr qof oo gudaha cisbitaalkaasi ku sugnayd ciidanka Israa'iiltu halkaasi ay ku toogteen. Geesta kale, warbaahinta Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in markii ugu horreysay ciidanka Israa'iil maantay duulaan ay ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Muwasai al Qaraara. Waxaana la sheegay in sidoo kale la sheegayo in Khan Yunis iyo Daara Balax deegaankan u dhexeeya laga soo warinaya ciidanka Israa'iiliyiintu inay duulaan ku qaadeen. Deegaankan wuxuu xigaa dhanka xeebta, waana meelaha Israa'iil ay lahayd dadku ay u qaxeen. Waxaana la sheegay taangiyada ciidanka Israa'iil ay wateen saaki halkaasi inay weerar ku qaadeen, dad badanna ay ku dhinteen. Duqeymo ayaa sidoo kale laga soo warinayaa dhanka Rafax. Shan qof oo isku qoysa ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen duqaynta. Daara Balax ayaa sidoo kale duqayn ba'an Israa'iil ay ka geysatay. Gudaha Israa'iil markaynu eegno, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegaya in inkastoo ciidanka Israa'iil ay dagaalka ku jiraan bishii lixaad, haddana waxaa la leeyahay Israa'iil in ay guul ka gaarto dagaalkan waxay ku qaadan kartaa waqti aad u dheer, sida telefishinkan oo ka soo xigtay khubaro Israa'iiliyana. Sidoo kale waxaa la leeyahay xaaladda waxaa sii xumaynaya dhanka waqooyiga Israa'iil iyo xadka Lubnaan oo dagaalyahanada Xisbullah dagaal ba'an ay ka wadaan. Khubarada Israa'iiliinta ayaa waxay leeyihiin 150,000 ilaa 200,000 oo gantaalah ayay Xisbullah iminka gacanta ku haysaa. Waxaana la leeyahay waxay noqon kartaa dagaal buuxa haddii uu dhaco in toos ay isku fara saaraan, gantaaladana sidii roobka Israa'iil ay ugu soo dhacaan. Sidoo kale waxaa warbixinta telefishinka uu ku leeyahay Xisbullah waxay haysataa kumanayaal kun oo dagaalyahanaa, kuwaasi oo awood u leh inay taangiyada beegsadaan, waxaanay ku qalabaysan yihiin baa layidhi qalab casriya. Nidaamka difaaca ee Xisbullah ayaa aad u sarreeya layidhi. Tani waxay ka dhigan tahay in dagaalka Israa'iil uu ku adag yahay dhinac kasta markii la eego, sida telefishinkan uu leeyahay. Gaza haddaynu dib ugu laabanno, maamulka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza ayaa waxay leeyihiin xaaladaha ka socda Marinka Gaza iyo Israa'iil waxa ay ka wado mas-uul waxaa ka ah Maraykanka iyo beesha caalamka. Si gaar ah waxaa loo xusay cisbitaalka Al-Shifa oo Israa'iil la sheegay inay ka wado gumaad iyo xasuuq aad u baahsan. Mas-uuliyiintan hadashe waxay sheegeen in waxa ka socda Marinka Gaza hadda ay yihiin Ciidamada guumaysiga oo wada xasuuq arxan daran. Waa tahay, qodobadaas haddaynu intaasi ku dhaafno, wararka dhanka diblomaasiyadda ee dagaalkan la xiriira, qodobka ugu weyn waxaynu ku eegi doonaa Xamaas oo ka hadlaysa doorashada waddanka Maraykanka iyo dagaalkan sida u saamaynayo. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo la yidhaahdo Basim Naacim ayaa waxa uu sheegay in istaraatiijiyadda Maraykanka ee dagaalkan Gaza ku wajahan iyo taageerada Israa'iil ay keeni doonto inay meesha ka saarto fursadihii Madaxweyne Joe Biden uu ku doonayay inuu ku guulaysto doorashada dhici doonta dagaalka awgiis. Waxaana la leeyahay markaasi Maraykanku waa inuu ka fakaraa siyaasaddiisa ku wajahan taageerada Israa'iil, taa beddelkeedana Israa'iil uu ku cadaadiyo inay joojiso dagaalkan. Waxaana Basim uu leeyahay waxaa muuqata in xitaa gudaha waddanka Maraykanka dadku ay ka daaleen taageerada Israa'iil, in si kastoo layskugu dayo in warbaahinta laga daboolo ama shicibka warbaahintu ay ka daboosho waxa ka socda Marinka Gaza.
Leo ni leo, lazima fomu ijipe.
Waa tahay, warbixin faahfaahsan oo ku saabsan dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo wixii ugu dambeeyana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu.